Suuratu lburuuj makiya wa aayaatuhaa 22. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradda la yidhaha suurat lburuuj makiya. Suuraddu waxay kusoo degtay Maka, suuradaha Maka kusoo degay makigahe ka mid. Aayaadkeedu waa 22 wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasamaa'i baan ku dhaartay daati lburuuj, daati almanaazili, manaasisha u saaxiibka ah. Walyawmi baan ku dhaartay yowmkii almawcuud, almawcuudi fiihi la ballamay, Ilaahay ballan qaaday in dadka laysugu keeni doono ama inuu imaan doono. Wa shaahidin baan ku dhaartay kii markhaati kacaya, wa mashhuudin. Wa shaahidin baan ku dhaartay kii shaahidka ahay markhaati kacayay, iyo wa mashhuudin kii lagu markhaati kacayay ama kii la yani la xaadirayo wey, lasoo xaadirayo. Qutila, laqad qutila asxaabu lukhduud, jawaabkii qasamka halkaa wey. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay daati alburuuj, daati almanaazili, manaasisha u saaxiibka ahayd almacruufa, manaasil yacni 12 ah oo qoraxda iyo qamarka dayaxuyo ay maraan, yaa buruujta la yidhaha. Alburuuj almanaazil alithna cashar ee 12-kaa wey. Nujuumna waa lagu tilmaamaa xidigaha waaweyn na waa la yidhaha. Wasamaa'i baan ku dhaartay daati alburuuj, manaasisha u saaxiibka ahayd. Walyawmi baan ku dhaartay, yowmkii baan ku dhaartay almawcuudi la yaboohay, huwa yowmu alqiyaama wey, waa maalinta qiyaamo wey. Wa shaahidin iyo wa mashhuudin baan ku dhaartay, shaahid kii markhaati kacayay iyo mashhuud kii lasoo xaadirayey ama kii lagu markhaati kacayay wey. Marka macaani fara badan iyo tafaasiir aad u fara badan bay markaa mufasiriintu geliyaan shaahidka iyo mashhuudka. Shaahidka iyo mashhuudku markaa laba macnuuna markaa noqonaya. Shaahid oo bimacnaa shahaado ah, oo mashhuudna waa kii shaahid waa kii markhaati kacay, mashhuudna waa kii lagu markhaati kacay. Kaa waa macno. Oo shaahidku bimacnaa shahaada wey yuu ka yimid, markhaati waa lagu markhaati kacay ama wuu markhaati kacay. Shaahid oo bimacna alxuduur ah wuu joogaa, shaahid kii joogay iyo wamashhuudin, marxaba, oo bimacna alxuduur wey. Markaas labada macno wuu noqon karaa. Wa shaahidin baan ku dhaartay, huwa nabiyu weye sala allahu calayhi wasalam. Wa mashhuudin baan ku dhaartay, mashhuudkii baan ku dhaartay, huwa yowmu alqiyaama, maalinta qiyaama wey mashhuudkuna, midkii la imaanayay oo dadkao dhan lasoo kulminayay ama acmaashoodii iyo waxooda dhan hadhow lagu xisaabayay oo lagu yani lagu markhaati kacayay, waa maalinta qiyaamo wey. Xasan binu Caliy ayaa nin u yimid isagoo masaajidka Madiine dhex fadhiya, Masjidu Nabowi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ku weydiinayaa shaahid iyo mashhuudku maxay? Ashaahidu huwa nabiyu buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Alaa samicta qowlahu tacaala, hallaa samicta qowlahu tacaala, yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Waan ku dirnay adigoo shaahid ah ku markhaati kacayda. Wa mashhuudin huwa yowmu alqiyaama wey, dalika yowmun mashhuudun, dalika yowmun majmuucun lahu nnaas, wadalika yowmun mashhuud. Maalin dadka lasoo kulmin doono wey, waa maalin mashhuud ah way, waa maalin mashhuud ah. Waxaa kaloo tafsiir labaad ah, shaahidka waa huwa Allah, lianna wax ka qarsoon ma jira, acmaalu lcibaad oo dhan Ilaahay baa og, liqowlihi tacaala wakafaa billahi shahiidan. Ilaahay baa ku filan shahiid oo acmaasha addoomihiisa aan waxba ka fakanaynin. In xujada lagu oogo Oo qof la arkay yacni dembigiisa la qirsiiyo unbaa loo qoraya, kitaab baa laga qoraya, malaa'igtii baa qoraysa, way ku markhaati kacayaan, ardadii baa ku markhaati kacayso. Marka dambe insaanku inuu isdifaacuu doono, ilaahayo wax kaloo wax markhaati ii galaba malhuu leeyahy, wuu doodayaa. Qof kastoo igu markhaati kaco aniga cadow buu igu yahay. Asagii baa naftiisa isku markhaati kacay. Markaa intii carabkiisi la aamusiiyo ayay xibnihiisu hadlayaan, gacmihii iyo lugihii iyo hadlaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Marka lugihii iyo gacmihii baa markhaati yaa ku markhaati. Marka shaahid kale, qof kale markhaatigiis waa diiday, soo maha? Adigu haddaad naftaada isku qirta ka war, marka muxuu kalo wax dam kalama jiro. Afkii baa markaa la fasaxaya markay xibnihii markhaati kaca, gacmihii iyo lugihii hadlaan, markaasaa yuu hadlaya. Lima shahidtum calayna, war maxaad noogu markhaati kacdeen? Gacmihii iyo lugihii buu marka carabku la hadlaya. Qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay, ilaahigii wax walba ka hadlayay baa naga hadlay. Marka inkiraad ma jiraysa maalinkaas. Marka xujadaa lagu oogayaay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax addoon camalaho uu sameeyey oo ka fakanaya ma jiro. Maxaa yeelay addoonka Ilaahay baa abuuray, camalka uu samaynayana Ilaahay baa abuuray. Addoonka camalkan waa laysaga magacaabaya mooyaane, waxa ficilka uu samaynayo o dhan waa loo abuuraya. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, adinka iyo waxaad samaynaysaanba Ilaahay baa idin abuuray. Marka axadka adiga ku abuuray, waxaad samaynaysana kuu abuuray, waxa alla waxaad samaysoo dhan de wuu og yahay Ilaahay subxana, waxba kama qarsoon. Marka shaahidku waa huwa Allah, mashhuudkuna markaa waa yowmu alqiyaama way, ama mashhuudku waa khalqiga way, waa lagu markhaati kacaya markaas, waa lagu markhaati kacaya. Wa shaahidin baan ku dhaartay iyo wa mashhuudin baan ku dhaartay. Qutila laqad qutila, waxaa la lacnaday asxaabu lukhduud, kuwii godadka u saaxiibka ahaa way. Ardada intay godad ka qodeen, dab ku shideen, mu'miniinta ku cadaabayey, asxaabu lukhduud waa la lacnaday, lacnad Ilaahay baa ku dhacday wey. Annaari asxaabi naari waa bedel, ukhduudkaa laga bedelaya. Annaari asxaabi naari baa la lacnaday, naarta kuwii u saaxiibka ah, naartii daati alwaquud, huritaanka u saaxiibkeed. Waa dab aad loo shiday oo aad loo soo dhowaan karin oo kulayl badan buu ahaa, ayaa mu'miniinta lagu odhanayey ka laabta waxa aad samey, diintiina ka laabta, hadday diidaan waxa la gala dabkan. Marka tafaasiir dhowraha ku jirto asxaabulukhduudku dadka ay ahaayeen. Laba tafsiir baan ka soo qaadanayna. Tafsiirka koobaad waxa weeye, nin baa jiray meligaho boqor ah, marka wuxuu lahaa nin saaxir ah oo wax u sheeg sheeguu lahaa. Ninkii baa markuu wuu duqoobay oo markuu weynaaday iyo wuxuu yidhi waan duqoobay, cilmigan aan aqaanana dee wuu dhumayaa, qof aan ku reebo ii keen. Wiil yar baa loo keenay caqli badan, ka reeb baa lay ninkaan cilmiga. Meligii baa usoo diyaariyay ninkaan ku amray u keen. Wiilka marka wuxuu la kulmayaa markuu usii socdo ninka saaxirka, waddadiisu wuxuu kusii maraa nin raahib ah oo iska cibaadaysto, dadkii yacni diintii hore Ilaahay soo dejiyey haystay oo ku dhegan buu ahaaye, yuu soo maray. Ninkii uu marka hadalkiisiibu yaa markuu soo maro wuu dhegaysanayaa, aad buu u taabanaya. Markuu wax ka soo baxana haddana saaxirka uu ka soo laabtana wuu soo maraya. Marka markuu xaafaddii ka soo baxo dhexduu xoogaa ku daahaya. Saaxirka wuxuu leeyahay saacaddii aan ku ballamiyey si aan ma hayna, maxaad usoo daahday? Markuu soo laabtana oo asaga ka soo laabtay ee haddana uu soo marana xaafaddii baa haddana lagu canaanaya, waktigii uu ninkaas odayga cilmiga yaqaano kusoo daya hadda ma ahayne, xageed ku daahday? Ninkii raafikaabuu marka u sheegtay arrintan ay haysato, xaggii xaggaba culays baa iga haysa. Reerkiinu markay ku yidhaahdaan xaggeed kusoo daahday, saaxirkaa isoo daahiyey waktigii iga dabamariyey ku dheh. Hadduu asagu ku yidhaha maxaad kusoo daahdayna, waalidkaa dib ii rido saacaddii iga dabamariyey ku dheh.
Bas sidii unbuu odhanaya de haddii gurigii saacad waa lagu ballamay, laakiin wuu dib dhici uun karaa qofku, soo ma? Sidaasuu marka ku socday. Marka waxaa ninka boqorka ah saaxiib la ahaa nin indhala, la taliyaashiisa waxaa ku jira nin indhala. Wiilkii yaraa marka wuxuu ka bartay raahibkii cilmi cajiib uu ka bartay, nin ducadiisu mustajaabo tahay buu noqday. Wuxuu noqday wax alle wuxuu u duceeyeyba inuu horey ka caafimaaday. Dadka indhaha laa buu duceynaya fag, qofka dhibaatada qabay fag, wax walba markii loo ninkii boqorka saaxiibkiisaha baa maqlay, xooluu soo qaaday oo waa de nin boqorka madaxda ka mid ahooba xoolo badan buu intuu soo qaaday wiilkii u keenay. Wuxuu yihi xoolahan oo dhan adaa iskale waan ku siinaya haddaad indhahayga ii soo celiso. Anigu wax ma soo celiyo yidhi, indhaha Ilaahay baa soo celiye, Ilaahay baad rumaynaysaa, indhahaaguna way kuusoo noqonaya. Waxay indhahayga aan ku helaya waan samaynaya, maxaan sameeyaa? Meeshii buu islaamnimadii ku qaatay, iimaankii buu qaatay, indhihii fag way usoo noqday. Maalinkii dambeba asagoo indhihiisu furan yihiin oo iska soo caadi ah buu boqorkii u tegey. War indhahaaga yaa kuu soo celiyey? Ilaahay baa ii soo celiyey, Ilaahaygii abuuray marka hore. Oo dumar rabbi kalaa jirto, aniga unbaa meesha asagaaba meesha ilaah ka ahay. Aniga iyo adigaba axadkiina abuuray baa rabbigeena. Asagii buu qabtay, ninkii baa la cadaabay ilaa uu wiilkii tusiyey. Wiilkii baa la cadaabay. Ninka suufiga wuxuu kula dardaarmay markuu arkay arrimihiisu meeshay marayaan, siduu dadkii ugu ducaynay meeshuu gaaro, wuxuu yidhi waa lagu imtixaami doonaa, haddii lagu imtixaamo cidna ha ii sheegin. Markii ninkii indhaha lahaa la cadaabay, wiilkii buu sheegay. Wiilkii baa lasoo qabtay, wiilkii markii la cadaabayna suufigii buu sheegay. Suufigiina waa lasoo qabtay. Labadiiba waa la dilay. Horta ninkii indhaha la-aan jirayna waa la dilay, ninkii wax laga bartayna waa la dilay. Wiilkii baa soo haray. Wiilkii marka odaygii boqorkii wuu u naxayaa, wuxuu yidhi xoogaa ha la cabsiiyo, ha ka soo laabtee waxaan uu aaminsan yahay. Qaada rag buu ku dara, wuxuu yidhi buurtaa dheer dhaladeeda la fuula, waxaad dhahdaan ka laaba waxan, hadduu diido meeshaa ka tuura. Waa la qaaday, buurtii baa lala fuulay. Markii buurta dhaladeedii la joogo yuu yidhi allaahuma kfiniihim bimaa shiit, ilaahu kuwan iga kaafay waxaa doonta. Buurtii baa gilgilatay, ayaga baa midba meel ku dhacay, isagu ma soo dhicin, waa dhinteen kuwii waday. Isagoo iska socduu yimi, hadda boqorkuu soo aadaya, ma dhuumanayo, soo socduu aawa aawa raggii aan kuu dhiibay asxaabtaadaha, Ilaahay baa iga kaafiyey yidhi, waa dhammaadeen. Rag kaluu u dhiibay, haddana wuxuu yidhi badda doon la raaca, badda bartankeeda geeya, waxaad tidhahdaan diintaadi ka laabo, hadduu diido meeshaa ka tuura. Waa la qaaday, badda bartankeedii baa lala tegey, ka laabaa la yidhi waxaan aad aaminsanta. Markay hadalka sii bilaabayeen buu yidhi allahuma kfiniihim bimaa shi't, ilaahow iga kaafi waxaa doonta. Doontii saasay isaga daba wareegtay, ayagii baa midba meel ku dhacay, badday ku daateen. Way la soo laabatay doontii, qarkuu soo baxay waa yimid, waa ka waa socda, haddana boqorkii u yimid, aawa raggii aan kuu dhiibay, Ilaahay baa iga kaafiyey, badday ku daateen. Wuu yaabay marka ninkii, markaasuu la hadlo wuxuu yidhi ima dili karti niyo, wixii aniga aan ku faro inaad samayso mooyaane ima dili karti. Waxaan ku faro ma yeelaysaa? Ha, waan yeelayaa, wixii adiga aan kugu dili karo waan samaynayaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi dadka dhan isugu yeer ballami, banaankaa weyn, garoonka weyn, dadka dhan isugu keen, tiir igu xir, gamuunahayga anigu aan wato mid ka mida soo qaado, qaasada intaa saa ugu qabato waxaa tidhahdaa bismi illaahi rabbi alghulaam, saas dheh, bismi illaahi rabbi alghulaam, markaa igu dhufo waan dhimanaya, markaas waa idili kartaa. Sidii buu yeelay. Dadkii oo dhan dee ninkaan la kari ninkii loo dhiibaba dee isagu un dhimanayo soo noqonaya waa la ogaa, waa lala yaabanaa wili soo ma. Muxuu maanta ku dhintay? Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, rabbilghulaami, wiilkan rabbigiisa aha, soo ma? Waa lagu tuuray, dhag, waa dhintay. Wax alla wixii meesha isugu soo yimid oo dhan ba waxay yidhahdeen aamanaa billah, Ilaahay baan rumayn. Wiilku wuxuu doonayaba intaas ahayd, dadka dhan inay iimaanka qaataan bay ahayd. Waxaa lagu yidhi markaa boqorkii, wixii aad ka cararaysay waa kugu dhacday niyo, inayna dadka raacin soomahi waxaad wiilka u dilaysay, dadkii oo dhan raacay. Markaasuu yidhi waa in dadkan la cadaabaa.
Wuu amray markaas dad ciidankiisii buu amray, godad baa la qoday, magaaladii oo dhan baa waddooyinkeedii baa godad laga qoray, markaasaa dab lagu shiday. Dadkii oo dhan buu ha laqa qabto, qofkii ka laaban waayo ha lagu rido dabkaas. Asxaabu lukhduud ninkaas waa 12,000 baa lagu dilay iyo 70,000 baa lagu dilay, labadaba waa la yidhaha oo mu'miniina ku dhimatay halkaas lagu laayay. Tafsiir labaad waxa weeye, wuxuu ahaa nin boqoraho, markaasuu intuu iskaar wax waaliyuu cabbay, wuu wareeray, markaasuu walaashii ku dhacay. Markuu arkay inuu dembiga ku jiro, maxaan wax looga baxayo dembigan, waa ninkii boqorka ahaa, maxaan sameeyaa buu yidhi, dhib baan ku dhacay. Waxay ku tidhi, dadka waxaad ku amartaa ood u sheegtaa in la xallilay gabdhaha walaalaha oy guursan karaan raggooda, walaashii uu ninkuu guursan karo. Qof ku qasab, qofkii diidana tilaabo ka qaad. Hadhow markay muddo un ka soo wareegto arrintaa, muddo ay socoto kadib haddana waa la joojiyey dheh, saa unbaad ku badbaadi kartaa, si kale ood ku qarsoomi kartaa ma jirte. Markaasuu yidhi waa xalaal in gabadha walaasha kula dhalatay la guursado, ha la guursado, ogaada. Markaasaa laga hor imaado, may dadkii wax kasta hadduu ku dayey la laayey, waa la kari waayey. Markay dadkii diideen ayuu markaa godad u qoray, ciidan buu ku amray, markaasa godad intii la qoday baa lagu guray adag. Tafsiirka labaadna kaas wey, labaduba waa la wariyey. Marka yacni qisada markii la warinayo ee qur'aanku uu yacni uu ilaahay nooga qisoonayo ummadihii hore waxa ay sameeyeen, tahdiid baa ku suganoo kuwan maanta jooga ee mu'miniinta dhibaya cadaabaya, ciqaabkii kuwaa qabsaday oo kale yaa iyaguna lagu halaagi doona, cadaabkii iyo halaaggii qabsaday yaa lagu cadaabi doonaa. Qutila laqad qutila, waxaa la lacnaday asxaabu lukhduud, godadka kuwii u saaxiibka ahaa, annaari asxaabi annaar, dabka kuwii u saaxiibka ahaa, naartii daati lwaquud, huritaanka u saaxiibkeed aadka u huraysa. Id wakti baa la lacnaday, hum ayagu qucuudun ay yihiin kuwo fafadhiyo, ay shaahidiin yihiin calayha cala annaar, wahum ayagu calaa maa yafcaluuna bilmu'miniin, mu'miniinta waxay ku samaynayaan shuhuudun ay yihiin, goobjoog ay ka yihiin, xaadir ay yihiin. Oo madaxdii boqorkii iyo kuwii madaxdaay oo dhan baa dabka dhinacyihiisa intay soo fariisteen oo kuraas loo dhigaya, markaasaa qofka ka laabo baa laleeyahay, hadduu diido waa lagu ridaya. Marka shaahid bay ka yihin waxa lagu samaynaya mu'miniinta, waxa lagu samaynaya. Marka dadka ayagoo yar yar hadlay oo aan waktiga hadalka gaarin, iyagoo dhabarka lagu wado dadka hadlay, waxaa ka mid a markuu xadiidku tirinayay yacni dhiflu asxaabi lukhduud, dadkaas la cadaabayay ee dabkaa lagu gurayey, waxaa ka mid ahaa gabar canug yar dhabarka ku wadato ayaa ka mid noqotay dadkii. Marka dabkii bay soo dul istaagtay, ka noqaa layidhi diintaadii ka laabo, maya bay gal baa layidhi dabka. Markay damacday inay isku rido ay ku dhacdo dabkii, ayay canuga yaroo dhabarkeeda saaran u naxday, wax yar bay yar istaagtay, canugii baa qalbigeeda kusoo dhacay, leanna hooyadu wax naxariis badan wey. Canugii baa markaa hadlay, yaa ummaah qicii cala naar, naarta ku dhac, fa inaki cala alxaq. Canugii u hadlay markaa, hooyey ku dhac dabka, xaq baad ku taagan tahay. Markaasay gashay ayada canugeeda. Marka diflu asxaabi lukhduud baa ka mida dadka ayagoo yaryar hadlay. Nabi Ciisa ka mid ahaa, saaxiibu Jurayj baa ka mid ahaa, ninkii Jurayj canugii yaraa u markhaati kacay. Diflu asxaabi lukhduud baa ka mid ah, shaahidu Yuusuf baa ka mid a, Nabi Ciisa ka mid a, Nabiyullaahi Maxamed baa ka mid aha sala allahu calayhi wasalam. Ilaa dhowr iyo toban bay ahayd. Id wakti baa la lacnaday, hum ayagu qucuudun ay yihiin kuwa fafadhiya calayhaa cala naar, naarta dusheeda ayay fadhiyaan. Wahum ayagu shuhuudun waxay goobjoog ka yihiin oo xaadir, yani ay soo xaadireen, yani goobjoog ka ahaayeen maa yafcaluuna bilmu'miniin, mu'miniinta waxa ay ku samaynayaan. Wamaa naqamuu maysan nicin oo maysan dhibsanin minhum min almu'miniin ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen muu yidhi billaahi ilaahay allihii alcasiiz haalibka ahaa, allihii alxamiidi maxmuudka ahaayee la mahadinaya. Iimaanka keliya un wey waxay ku laynayeen oo ay kula yacni ku gubayeen mu'miniinta, ay ku cadaabayeen, waxay ahayd inay iimaanka qaateen.
Alladii ilaahaasoo lahu asaga u sugnaatay mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada mulkigooda iyo tasarufkooda allihii iska lahaa. Wallaahu ilaahay calaa kulli shayin shay kulligii shahiidun, kii og weeyo, shaahidka ah. Qof la arkana wuxuu mutaystay buu ku abaalmarin doonaa.